Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee dalka Jabuuti oo gudaha u soo galay qaybo ka mid a gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiise dagaal oo laga dareemaya deegaano hoostaga degmada Saylac. Waxaan la wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay iska hormaadyo hubaysan oo laga soo wariyey deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal. Wafuud ka kala socda dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Jabuuti iyo Kenya oo kusii qulqulaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo qorshayaal ka dhana Somaliland oo halkaasi ka bilowday xilli dowladda Soomaaliya lagu wado in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqdo maamulka Awdal State oo laga dhisayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa dhismaha maamulkaasi oo si weyn uga socda magaalada Laascanood. Somaliland oo boqolaal ciidamaha ku diyaarisay magaalada Caynaba ee gobolka Sool iyo taliyaha ciidanka Somaliland oo halkaasi ku sugan kana wada abaabul dagaal oo ka dhan ah Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo tebinno. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka bilowday deegaano hoostaga degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaas oo la sheegay in saacadii lasoo dhaafay ciidanka dalka Jabuuti ay soo saareen culays xooggan. Ciidanka Jabuuti diyaaradahooda dagaalka ayay xoguhu sheegayaan in saacadihii u dambeeyey lagu dul arkayay deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, kuwaas oo aan la sheegin sababta ay usoo galeen hawada gobolka Awdal. Balse waxaa la sheegayaa in Jabuuti ay halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Warar soo baxaya sidoo kale waxay xaqiijinayaan in diyaaradaha dagaalka ee Jabuuti ay hawada Somaliland soo galeen kadib markii tuulada Toqoshi oo u dhow degmada Saylac ee gobolka Salal ciidanka Somaliland ay rasaas noolnool ugu adeegsadeen dad shacaba oo u dhashay beesha Ciise, kuwaas oo ay kasoo afduubteen dhalinyaro. Markaasi la sheegay in ciidanka Somaliland ay kasoo kaxaysteen magaalada Saylac ee gobolka Salal kadib rabshadaha halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay in ciidanka Somaliland ay saldhiggan usoo qaateen, kadibna la sheegay in qaar ka mida dadka deegaanka oo dalbanaya dhallinyaradaasi ay hor yimaadeen saldhigga ciidanka Somaliland, balse ciidanka Somaliland ay rasaas noolnool u adeegsadeen, taasi oo la sheegay in halkaasi ka dhacay iskoorimaad u dhexeeyey ciidan beelad hubaysan oo u dhashay beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Ilaa iyo laba ruux ayay xoguhu sheegayaan inay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi. Waxaana hadda lasoo warinaya in xaaladda ay tahay mid cakira, islamarkaana kala shaka xoogan uu soo kala dhex galay labada dhinac. Deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland waxaa ku sugan ciidamo beeleedyo hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, kuwaas oo isku haysta lahaanshaha magaalada Saylac iyo deegaanada ku xiran. Waxaana guud ahaanba fashilmay oo aan dhaqangelin amro dhowaan uu wasiirka amniga gudaha Somaliland oo deegaanadaasi tegey uu doonayo inuu ka fuliyo, oo ah in hubka laga qaado ciidamo beeleeda hubaysan ee halkaasi ku sugan, iyadoona xukuumadda Ciro qorshahaasi uu ka fashilmay. Somaliland ayaa cabsi xoogan ka qabtay in ciidamo beeleedyadan ay ka faa'iidaystaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo hub sii kara si ay ula dagaalamaan Somaliland ugana sagaraan gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti aaggaasi ay ka wadaan, iyadoona sidoo kale xogo sheegaya ay jiraan in dhaqaalo fara badan loo diray dad ku sugan gobolka Awdal, kuwaas oo ka qayb qaadanaya qorshayaal waaweyn oo ka dhana Somaliland oo laga fulinayo goboladaasi. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Wufuud caalamiya ayaa kusii qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana magaalada Laascaanood ay martigelinaysaa wufuuddii ugu sarreysay oo ka mid a markaasi dowladaha waaweyn ee caalamka. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa soo gaaray wufuud ka socda dalalka Jabuuti, Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana xoguhu sheegayaan in saacadaha soo aadan sidoo kale ay gaari karaan wufuud ka socda dowladda Masar, iyadoona hadda ay gaareen magaalada Laascanood wufuud ka socda dowladda Kenya oo hogaaminayo markaasi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo Soomaaliya oo lagu magacaabo Faarax Cabduqaadir. Mas-uuliyiintani ayaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaasi kula kulmi doonaan. Waxaana sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey si weyn safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood u tabinayay warbaahinta caalamka, kuwaas oo sheegayay in markaasi dowladda Soomaaliya ay gacanta ku hayso dhul fara badan oo Somaliland ay qariirada ku sheegato, islamarkaana ay caalamka u sheegto inay iyadu dhulkaasi ka taliso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in dhulka markaasi gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay dowladda federaalka Soomaaliya 45% wax ka badan gacanta ku haysa, islamarkaana socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka iyo dowladaha caalamiga ee halkaasi tegay ay u muuqato in markaasi ay taasi niyad jebinayso, halisna ku tahay, soona afjarayso markaasi ictiraafka Somaliland caalamka ay ka raadinaysay in ka badan 35 sano iyo qariirada dunida markaasi Somaliland ay tusto ayna u sheegto inay iyadu dhulkaasi ka taliso. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaara uu la qaatay wufuudda ka socda dalka Jabuuti oo uu soo diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaas isugu jira wasiiro iyo xubno xitaa ka mid ah qoyska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoona xogo soo baxay ay sheegayaan in kulamadaasi ay qayb ka ahayeen xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi kala hadlayeen sidii maamulka cusub looga hirgelin lahaa gobolka Awdal, oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay halkaasi ka samayso qorsho weyn oo lagu soo afjarayo guud ahaanba nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, maadaama haddii gobolka Awdal uu gacanta u galo Villa Soomaaliya uuna ka hirgalo qorshaha dowladda Soomaaliya ay sidaasi ugu dhammaanayso Somaliland, meeshaasina uu ku dhammaanayo nidaamka gooni goosadka ee ka jira Hargeysa in ka badan 35 sano. Dowladda Jabuuti ayaa xubin firfircoon ka ah qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso inay Somaliland uga farmaroojiso markaasi magaalooyin ka tirsan gobolka Awdal, waxaana gobolka Awdal uu yahay mid istaraatiiji ah oo kulaaxaya xeebaha marinka Baabul Mandab, iyadoona aaggaasi ay ku tartamayaan dowlado caalami ah oo Villa Soomaaliya ku riixaya inay maamulka halkaasi si deg dega uga hirgeliso si halkaasi ay uga dhistaan saldhigga military. Xogo waxay sheegayaan in dowladda Turkiga iyo Masar ay arrintani qayb weyn ka yihiin, waxaana Masar iyo Turkigu ay u kartartamayaan sidii saldhigga military ay uga samaysan lahaayeen aagga magaalo xeebeedka Seelac ee Laalagu haya, halkaas oo ah goob istaraatiiji ah oo danahooda marinka Baabul Mandab ay ka eeganayaan. Dhinaca kale, xoguhu waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelisay in uu ka shaqeeyo qorshaha la doonayo in deked looga dhiso magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo la filayo in deked deg dega ay dowladda Turkigu ka hirgeliso. Turkiga ayaa doonaya in saldhig dayax gacmeed iyo deked uu ka hirgeliyo magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana la filayaa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay markaasi magaalada Laascanood uu qorshahaasi kala shaqeeyo dowladda Turkiga. Villa Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo xoogan oo lagu soo afjarayo guud ahaanba nidaamka gooni goosadka ee Somaliland, waxaana dowladda Soomaaliya ay wacad ku martay tanii marka Israel heshiiska la gashay Somaliland in aysan ogolaan doonin in nidaamkaasi uu kasii jiro deegaanada waqooyiga dalka Soomaaliya. Ugu dambayntiina, ciidanka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sool, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Mas-uuliyiin hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa soo gaaray furinta gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Caynaba ee gobolka Sool, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo horey looga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib dagaalkii Gooja Cadde ee dhacay 25-kii Agost 2023. Taliyaha ciidanka Somaliland ayaa markaasi tababar soo xiray boqolaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo tababar ugu socday magaalada Caynaba ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ay Somaliland ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Somaliland hadda waxay ku jirtaa isdifaacid, mana aan weerar, sida ay xoguhu sheegayaan, maadaama aysan ku dhicin in ay weerarto cududa ciidan ee dul fadhida Oog iyo Caynaba, kuwaas oo Soomaaliya hadda ay kusoo kordhisay gaadiid fara badan iyo boqolaal ciidamaha oo laga keenay Muqdisho iyo Garowe, kuwaas oo xoojiyey ciidankii SSC Khaatumo ee horey ugu sugnaa magaalada Laascanood, markaasina ka difaacayay ciidanka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in Somaliland dhaqdhaqaaqyadeeda ciidan ay tahay kuwo la xiriira xoojinta amniga iyo in ay iska difaacdo duulaan kasta oo kaga yimaado Villa Soomaaliya, maadaama xogo soo baxaya ay tibaaxayeen in dowladda Soomaaliya inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood uu halkaasi ka dhisi doono saldhigyo milatari oo waaweyn iyo qorshayaal la doonayo in Somaliland looga saaro deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo uu maamulkani sheeganayo.